Madarasada barashada Qur-aanka Kariimka ee Ridwaan ee magaalada Burco ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino ku maamuustay arday wax ka baratay madarasadaasi oo dhammaysatay kitaabka Alleh. Munaasabadda qalinjabintu ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta madarasadaasi ayaa waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey mas-uuliyiinta iyo macalimiinta. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay barteen ardayda qalin jabinaysay.
Ardaydan Qur-aanka xifdiday ama shahaadooyinka la guddoonsiinaya waxbaray, in badanna kusoo tabcayay, waxna usoo dhigayay, Cabdullaahi Ismaaciil Abakor, falyatafadal.
عبده ورسوله. Maanta halkan waxaan isku nimi inay noogu qabsoomaan laba xafladood oo waaweyn: xaflad ku saabsan markaa bareefadka iyo xafladda Qur-aanka Kariimka ah, ardaydii khatintay Qur-aanka ee Qur-aanku u dhammaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan buu inoogu dhacay xafladdu, si wanaagsanna way inoogu socotaa. Waxaan doonayaa hadda anigu wax kaloo maan kicin, waxaan doonayaa waxaan inaan ka tilmaamo oo ay talafud yeeshaan oo lafdiga Carabiga uu qoran yahay sideeda u waxa weeyaan u akhriyaan laxniga si ay uga baxsadaan Qur-aanka Kariimka ah. Taas waanu wadnay, haddana waan ku waxa weeyaan fanniga lagu bedeli jiray kitaab baa lagu bedelaa, kutubtiina hadda way socotaa. Insha Allahu tacaala si wanaagsan ayaanu aada iyo aada iyo aad martida waxa weeyaan marti sharafta nooga soo qayb gashay, ardayda nooga soo qiimeeyeen, aada iyo aad bayna noo qadariyeen, aada iyo aad ba waxa weeye nooga soo qayb galeen oo nagula faraxsan yihiin farxaddan aanu ku jirno maanta ay inay nagala qayb qaataan. Si wanaagsan bayna nooga qayb qaateen oo waxa weeye nagala qayb galeen. Aada iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waqtiguu kooban yahay.
على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. من هناك أحيي على جميع طلبة العلم والوالدين والمدرسين والضيوف الكرام، على كل من اشترك معنا في هذه الاحتفال رفيع المستوى، تحية أطيب من نسيم المطر، تحية أنور من نور القمر، تحية من صميم القلب، تحية من صميم القلب، تحية لا نظير لها، تحية أهل السماء وأهل الأرض، كل من دب على الأرض وانتمى إلى الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إما إني أحب أن أخبر بفضل القرآن وعظمها، واعلموا إنه حبل الله المتين ونوره المبين، وهو عروة الوثقى ومعتصم الأقوى، وهو نور وضياء به نجاة وشفاء ما خالفه من الجبابرة. قسمه الله لا تنقضي عجائبه ولا تتناهى غرائبه.
المتقين وحرمها للكافرين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد.
بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين من أحد ومن رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا.
على حسن الاشتراك معنا في هذه الاحتفال، نقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أما إني لم أقم إلا أمرا واحدا وهو عظيم بقلبي، ألا وإن شأن مدرسة رضوان عن تطورها ودراستها ونشاطها وسادتها، وأحب أن أصور النبذة من مناقبها الآن أبيات التاريخ. الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفن لأرباب الحجة. أقول مرحبا يا مسجد الرضوان، بجودك جوهر فوز على الفوائد. هبت نسيم قيس من تحتها في جوفها جبين الكوكب، فكأن من يراها ويسمع حسنها يقول وهل نسيت تم الفضائل. ولي همة عليا إليك والرغبة، خصوصا كتاب الله مختوم. فهمي بأن أكون درا علومك، عسى يوم يسول الدعاء أغلب دعاء ستر الذنب ومذنبي. فجد لي جزاك الله خيرا، فجد لي جزاك الله خيرا مفاخر. نسلك السماء ليس يسل الارتقاء، مسؤولك الجنة محجور الكواهب.
يا طالب العلم لا تخفي، يا طالب العلم لا تبقي بها بدل، فقد ذكرت والرب اللوح والقلم، وقد استوعرف قدر حرمتها في القول والفعل والآداب فالتسليم. ما العلم إلا كتاب الله أو أزل يجري بالنور هداه كل منبهم نهاية.
Kariimka ahayd sidaas ayay nagu soo gabagabowday. Waalidiinta ka soo qayb galay, ardayda ka soo qayb gashay, ardayda markas Huseyn Alcaabidiin ee ka soo qayb galay iyo ardayda kale fadhidaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waalidiintu aad bay u mahadsan tahay, macallimiintu aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaan ka bixinaya dardaaran kale. Ardayda dhigata markas Huseyn Alcaabidiin ee anigu macalinka ka ah, waa in ay idinkuna berri ka maalin aad sidaas oo kale shahaadada ku qaataan oo aad dadaashaan oo ku dayataan ardaydan kale.
Dhinaca kale, waxaa sidoo kale halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday wax ka barat qaybta barashada luuqadda ee Ridwaan College. Qaar ka mida macallimiinta gobolka Togdheer iyo maamulka dugsigaasi ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin jabinaysay.
Iyaguna waktigooda inoo horay si ay u dhiirigeliyaan, u dardargeliyaan ubadkooda. Dhammaantood waxaan filayaa inay yihiin dad bulshada xubno matala, iyaguna mas-uuliyiin ah. Mas-uulnimadoodana waxaa usii dheer qaarkood inay macalimiin yihiin. Sidaas darteed macalinku maadaama uu waalid yahay, wuxuu danaynayaa ubaxa markasta soo baxaya. Aad bay ugu mahadsan yihiin waqtigooda qaaligaa inoo hureen.
Merciful who give you the chance of study of you. Secondly, I am greeting with the greeting of Islam, so peace of Allah be upon you. After that greeting, may honorable, honorable, endurable, respectable, supportable. I will go transmit you respectable, speak ability, admirable, estimable, commendable. If I display my personal view, which Allah has given me, has given it is my first time to expose such speak ability, topic which never topic of civilization. Western civilization, if may replay this question, reality civilization is a human, social, cultural development. So I am being the region, if I go down as we new people, very hard to live in cups, mountains, chantulas, but one third and third.
Ardayda iyo waalidka dugsiga Ridwan College aad iyo aad bay mahadsan yihiin xafladan dhiirigelinta ah ee ardayda waxa weeyaan graduate-ka ah ee muddada 2da sannadood ku dhow wax la barayay ee maanta waxa weeyaan aynu finalkoodii isugu nimid. Waxa weeyaan annagana waxa weeyaan sharaf bay noo tahay, idinkana waxa weeyaan dadaal aad waxa weeye samayseen baa tacabkiisii maanta la isugu yimi. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Ardayda waxaanu leenahay dadaala oo waxa weeye waxbarashadu meel ma istaagto, sii wada waxbarashadiina. Maamulka iskuulkana waxaan leenahay aad iyo aad bad waxa weye u dadaalaysaan, tacabkiini waxa weeye ugu muuqdaa. Waxa weeyaan insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad halkaa joogtaan hore aad uga sii qaadaan oo waxa weeye ardayda waxa weye areada aad joogtaan waxa weeyaan aad wax tartaan oo waxbarashada aad kor sii qaadaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaam.
Kula jirtaan. Run ahaantii waxaa aada iyo aada sharaf mudan oo qadarin mudan ardaydan sharafta leh ee ka qalin jebisay maanta privatekan Ridwan College, ardaydaas oo ah arday run ahaantii aanu aqoontooda aada ugu kalsoonnahay, ay tahayna waxay ka barteen privatekan luuqadda Ingilishta. Run ahaantii waxaan idinkula talinaya idinkana inaad luuqaddaa u adeegsataan, inaad kaga faa'iidaystaan cilmigii kale ee maadigaha. Run ahaantii ardaydani waa arday isugu jira intermediate and secondary. Ardaydaasna waxaa idin leeyahay waa sababtii loo baahnaa in aad luuqaddii idinkoo ka dhisan kabacdi aad u timaadaan casharaantiinii kale kala duwanaa inaad kaga faa'iidaysataanna aada iyo aad baan idinku rajaynayaa.
Maanta ducada Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo. Soomaalidu waxay tahay waqti gaaban, hadalkeedna kooban kolley ama gaaban. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn oo haddii Ilaahay idmaayo aan halkan mahad kusoo jeedinaya ballaaran 13kan arday ee ka qalin jebiyey maanta aynu xalfadooda joogno, haddii Ilaahay idmaayo, collegeka loo yaqaan Ridwan College. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha iskuulka oo isaguna waqti dheer geliyey inuu haddii Ilahay idmaayo ardaydan soo saaro qiimahan leh ee haddii Ilahay idmaayo xirfadan aqooneed leh ee haddii Ilahay idmaayo luuqadan iyo abilityga iyo awoodday luuqadda u leeyihiin maanta kusoo bandhigay halkan aynu joogno iyo madashan aynu joogno. Waxaa iyaguna mahad taa la mid aan soo jeedinayaa haddii Ilahay idmaayo macallimiinta kale ee ku dadaashay, waalidka, dhammaan waa mahadsan yihiin. Waxaan odhanayaa xaafaddan October waa xaafad ballaadhan weeyaan. Xaafaddu way u baahnayd haddii Ilahay idmaayo collegekan oo kale, privatekan oo kale way u baahnayd si haddii Ilahay idmaayo ardada uga kabo waxyaabaha dheeraadka ay u baahan yihiin xagga luuqadda ah. Sidaad ogtihiina luuqaddu dee waa furaha aqoonta maanta cilmiga maadiga oo cilmigu qaybihiisa kala duwan noocu doonaba ahaadee wuxuu ku baxaa adduunyada meel walba, intiisa badan wuxuu ku baxaa waa luuqaddan Ingiriisiga. Marka waxaynu odhan karnaa luuqaddani waa furihii aqoonta aynu odhan karnaa.
Ardayda waxaan ku boorinayaa, ku dhiirigelinayaa in haddii Lahayd maayoy ay halkan kasii wadaan aqoonta, haddii lahayd maayo waxbarashada.
Gabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu maamusay ardayda qalin jabinaysay, iyadoo wejiyada ardaydaasi laga dheehanayay farxadda iyo aqoonta ku dheehan ay kala baxeen dugsiga Ridwaan College.